Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Jimco, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Axmed Karaash oo Qardho ka wado kulamo looga hadlayo amniga iyo abaaraha, NISA oo soo bandhigtay sargaal ka soo goostay Al-Shabaab iyo hub uu watay, Jenaraal Maxamed Xaashi oo Turkiga loogu qaaday dhaawacii soo gaaray, iyo madaxda Soomaalida oo soo dhoweeyey doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee la doortay. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowguna la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelin ay inoo tahay. Aadayd umahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeenna aynu ku bilownay Jenaraal Maxamed Xaashi oo Turkiga lagu qaaday dhaawacii soo gaaray. Waxaa xalay dalka Turkiga loo qaaday dhaawaca Jenaraal Maxamed Xaashi oo toddobaadkii hore uu dhaawac culus ka soo gaaray qarax gaari uu saarnaa lagula eegtay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ay ehelo dhow yihiin ayaa u mahadceliyey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kaalin weyn ka geystay in dalka Turkiga loo qaado Jenaraal Maxamed Xaashi Guleed oo dhaawac culus uu soo gaaray. Dhaawaca Jenaraal Maxamed Xaashi ayaa waxaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey taliye Oduwaa, saraakiil Weber Maxamed Weber Axmed, Wasiir Khaliif, Xildhibaan Benebeene, wasiir hore Gaagaale iyo xubno kale. Waxaana afhayeen Macalimu uu sheegay in tan iyo maalinkii uu janan ku dhaawacmay in taliska ay muujiyeen garab istaag muuqda, maadaama uu Jenaraal Maxamed Xaashi ka mid ahaa saraakiisha waaye aragga ah ee wakhtiga dheer ka tirsanaa hoggaanka ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Maxamed Xaashi ayaa waxaa lagu daweyn doonaa cisbitaalka lagu magacaabo Acibadem oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya Turkiga, halkaasi oo ah halkii lagu daweeyey markii qaraxa ismiidaaminta ahaa uu ku dhaawacmay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Dhanka kale, NISA oo soo bandhigtay sargaal ka soo goostay Al-Shabaab iyo hub uu watay. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey mid ka mid a saraakiisha xogaga Al-Shabaab oo lagu magacaabo Ciise Cumar Deerow Isxaaq, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada jabhadaha muddo 8 sannadood uu ka tirsanaa, sida ay sheegeen saraakiisha NISA ee Koonfur Galbeed. Ciise Cumar Deerow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb ahaa dagaallo dhowr ah oo ka dhacay Jubbooyinka Baay. Waxa uuna sidoo kale hay-adda nabad sugidda u soo bandhigay hub uu kala soo goostay Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen laba qori oo AK-47 ah iyo hal qori oo BKM ama dabajeex loo yaqaan. Sidoo kale Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in uu fahmay dhibaatada ay Shabaab ku hayaan bulshada, waxa uuna ugu baaqay dhallinyarada kale ee weli kasii tirsan xogaga Al-Shabaab inay isaga soo baxaan. Saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda u mahadceliyey Ciise Cumar maadaama uu ka soo baxay Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan qof kasta oo ka soo tegaya. Dhanka kale, Axmed Karaash oo Qardho ka wado kulamo looga hadlaya amniga iyo abaaraha. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan magaalada Qardho ayaa waxa uu halkaasi ka bilaabay kulamo looga hadlayo xaaladaha kala duwan ee ka jira magaaladaasi. Axmed Karaash ayaa kulan gaara la qaatay guddiga amniga gobolka Karkaar, iyaga oo si guud uga wada hadlay xoojinta amniga guud ee gobolka Karkaar iyo xaaladaha kale ee ka jira. Xubnaha guddigan oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay u gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland xaaladda amni ee gobolka, isaga oo kula dardaarmay in lasii xoojiyo amniga. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay nabadoonnada iyo qaar ka mida waxgaradka gobolka Karkaar, iyaga oo siiyey warbixin la xiriirta xaaladda abaareed ee gobolka iyo baahiyaha ka jira. Axmed Karaash ayaa u sheegay nabadoonnada in maamulku uu diyaar la yahay in wax uu ka qabto baahiyaha guud ee ka jira gobolka, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay in maamulka si wanaagsan ay ula shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in uu kulan la qaato saraakiisha hay-adda amniga ee gobolka Karkaar, isaga oo kala hadli doona howlaha socda.
Madaxda Soomaalida oo soo dhoweeyey doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ee la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Golaha Shacabka oo loo kala doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, isaga oo Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Sidoo kale, doorashada guddoomiye ku-xigeenada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa dhankoodu waxa ay taageereen guddoomiyeyaasha cusub ee xalay lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhankooda, beesha caalamka oo ku baaqay in si deg dega loo qabto doorashada madaxweynaha. Xubnaha beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey doorashadii guddoonka Aqalka Sare ee 26-kii bishan Abriil iyo tan Golaha Shacabka ee 27-ka isla bishan Abriil ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Bayaankan ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxaa hambalyo loogu diray guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada dhowaan la doortay ee la wareegaya waajibaadka muhiimka ah xilligan xasaasiga ah ay Soomaaliya ku jirto, kadib dib u dhaca iyo weliba caqabadaha daba dheeraaday oo uu ka mid yahay xulista xubnaha baarlamaanka. Ayaa waxaa guul weyn ah doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaana u mahad celinaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay dhammaystirka doorashada baarlamaanka, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale, waxa ay ku baaqeen in la dardargeliyo doorashada madaxweynaha. Waxaan bogaadinaynaa in doorashada madaxweynaha hadda lagu soo dhammaystiro si dhaqsa leh, nabdoon oo lagu kalsoonaan karo, si madaxda Soomaalida ee lasoo doorto ay wax uga qabtaan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, iyaga oo la eegayo dhammaan danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaankan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajira u soo saaray howlgallada guud ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Beljim, Kanada, Shiinaha, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub EU, Finland, Faransa, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Urur Jaamacadeedka Carabta ee magacooda loo soo gaabiya LAS, Norway, Sutaga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Guntii iyo gabagabadii, madaxweynaha Turkiga oo safar deg dega ku tagay Sacuudiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay gaaray dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo doonaya inuu dib u hagaajin weyn lagu sameeyo xiriirka u dhexeeya labada dal ee ugu miisaanka cus gobolka, kadib dilkii wariyihii dhaleeceyn jiray boqortooyada ee Jamaal Khashoggi. Booqashadan ayaa waxaa caalamka ay u noqonaysaa dadaaladii u dambeeyey ee Turkiga uu ku dhisayo xiriirka wadamada ay xulufada kala yihiin kala dhexeeyaan ee gobolka, waxaana booqashadii ugu horreysay ee Erdogan uu ku tegay Sacuudiga tan iyo 2017-dii, markaasi oo sanad kadib ay wariye Jamaal Khashoggi dil u geysteen wakiilo ka socda Sacuudiga. Hogaamiyaha Turkiga ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee Jiddah ku soo dhoweeyey duqa magaalada Meka. Booqashada Erdogan ayaa imaaneysa iyada oo horaantii bishan uu Turkiga joojiyey maxkamadaynta 26 eedeysane oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa qoraa ka tirsanaa jariiradda Washington Post, kaa uu si weyn u dhaleeceyn jiray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, islamarkaasna loo aanaynayo inuu dilkiisa isaga ka dambeeyo. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak.